Haddaba arrin la yaab leh ayaa laakiin geerideeda ka hor dhacday, arrintaas oo ah in hooyo Fartuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtahay, fura kamerka oo subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar. Like waxay nagu saacidaa in muuqaalka dad aad iyo aad u tiro badan uu gaaro. Subscribe-kana waxay kaa saacidaysaa inaad si joogto ah nagula socoto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, kana duwan muuqaaladii aad hore igaaga barateen, muuqaaladii oo aad hore igaaga taqaaneen. Maxaa yeelay muuqaalkeena maanta waa muuqaal tacsi ah. Tacsidaa kale ee weliba geerida ayaa kala xanuun badan. Waxaa saacado yar ka hor geeriyootay hooyo Fartuun oo ah hooyo caanka ah barta YouTube-ka, isla markaasina looga bartay inay soo gudbiso muuqaalo wacyigelin ah, muuqaalo talooyin ah oo ay dadka kula talinayso. Waxayna ahayd hooyo aad iyo aad dad badan ay ku xirnaayeen, isla markaasina aad loo jeclaay wacyigelinteeda iyo weliba qaabka ay dadka u wacyigeliso. Haddaba geerida hooyo Fartuun alla ka sokow iyo waxa sababay iyo xanuunka ay u geeriyootay ayaan falanqeyn doonaa, iyo waxa ay u geeriyootay iyo weliba xilliga ay geeriyootay. Haddaba waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay in hooyo Fartuun isbitaalka ay ku jirtay, isla markaasina cudurkaasi ay la jiiftay, taas oo qasabtay ama keentay in ugu dambeyn ay xalay ay u geeriyootay cudurkaasi. Hooyo Fartuun waxaa la sheegay in cudurkani ay ka qaaday xilli sida la sheegay ay aaday magaalada, isla markaasina halkaas ay kasoo qaaday. Saa ogtihiin corona inta badan haddii aad magaalada aadid oo kaleeto, tusaale adigoo aana wadan bahashii oo afka la iskaga xirayo oo difaaca, waxay sababi kartaa in si fudud qof kugu daarto. Maxaa yeelay dadka magaalada dhex marayo ayaga dhan negative maaha, qaaraa qabo, qaaraa cudurro kale qabo. Marka taxadarka wuu fiican yahay mar walba. Haddaba waxaa la sheegay marka in muddo isbuuc ka badan in ay ku jirto isbitaal, isla markaasina cudurka ay aad iyo aad ula ildarneed oo aad iyo aad magaranaysa ay u xanuunsanaysay, taas oo keentay in ugu dambeyn ay u geeriyooto hooyo Fartuun. Hooyo Fartuun haddaba waxaa la sheegay in ay ciyaal haysatay, balse tirada ciyaalkaasi ma hubno tirada ay yihiin amba inta ay ka kooban yihiin. Haddaba hooyo Fartuun sidoo kale waxaa la sheegay in ay ahayd hooyo aad iyo aad u wanaagsan. YouTube-keeda dad ku xirnaa dareemi karo. Waxay ahayd hooyo aad iyo aad u wanaagsan, dadka wacyigelisay, barnaamijyo waxay soo gudbi jirtay oo ma garanaysaa dadka ay aad iyo aad uga helaan. Waxayna ahayd hooyo fans badan haysatay, waxayna ahayd hooyo aan mucaaradba lahayn. Maxaa yeelay YouTube-leyda inta badan mucaarad ay leeyihiin qaarkood. Makada waa waxaa dhihi karnay waa hooyada keliya YouTube-ley ah isla markaasina aan mucaarad lahayn. Markii muuqaaladeeda aad daawatid hooyo Fartuun, kommentiyada markaad fiirisid, ma jiro qof soo caynayo ama soo cayn jiray ama kasoo horjeedi jiray barnaamijka xilligaasi ay soo gudbinayso, taas oo qasabtay in dadka ay u bixiyaan hooyo Fartuun, isla markaasina ay hooyo u noqoto dadkoo dhan ayay hooyo u noqotay. Maxaa yeelay waxay ahayd qof la jecel yahay, qof walbana wuxuu dhihi jiray hooyo Fartuun. Haddaba hooyo Fartuun waxyaabaha ay ku caan baxday ayaa waxaa ka mid ah wacyigelinta. Barnaamijyo muhiim ayay ka hadli jirtay oo wacyigelina oo dadka dhammaantood ba iska jeclaayeen. Barnaamijka markaa magaalada soo gelinayso wuxuu kaa rabaa waqti, laakiin hooyo Fartuun markii barnaamijka wacyigelinta ay bilaawdo aad baa looga helay. Caruur ha dhihin, hooyooyin ha dhihin, aabayaal ha dhihin, waa lagu wada xirnaa. Haddaba arrin la yaab leh ayaa laakiin geerideeda ka hor dhacday, arrintaas oo ah in hooyo Fartuun intaysan dhiman ka hor ay weyse qaadatay, isla markaasina ay tukatay salaad sunno ah, isla markaasina ayada oo ashahaadanayso ay nafta ay ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taas waxaa dhihi karnaa waa wax wanaagsan, isla markaasina ay yar tahay in qofka uu sameeyo, ilaa iyo maahane qof mu'min ah oo Ilaahay ka raalli ah baa sameyn karo. Inta badan dadka markii ay dhimo rabaan qaarkood iska sakaraadaan, sariirta iskaga dhigaan, ma soo xasuustaan xilli salaad inta weyse qaataan ma awoodaan, macnaha inta soo kacaan. Balse qofka Ilaahay ka raalli yahay wuu awoodaa. Way soo kacdaa, laba weyse qaadatay, iyadoo weyse qabto ashahaadanayso ayay nafta ay ka baxday. Hooyo Fartuun sida aan filayo waxay ku nooshahay wadanka Malaysia. Haddii aan qaldanahay way qaban kartiin, balse sida aan filayo waxay ku nooshahay wadanka Malaysia. Waxayna ka mid tahay dadka halkaasi ku nool, isla markaasina YouTube leyda ah amba halkaasi caanka ka ah, marka laga soo tago YouTube leyda kale dhalinyarada ah ee halkaasi ay joogta. Haddaba sidoo kale ma hubno tirada Ciyaalka ay ka dhimatay hooyo Fartuun, balse ciyaal ayay haysatay. Taas ayaa ah midda keliya aan hubno, balse tirada ay ka kooban yihiin caruurtaasi ay haysato hooyo Fartuun ma hubno, iyo in la qabay amba in xilligan la joogay aanan la qabin. Haddaba hooyo Fartuun, markii aad geshid YouTube channelkeeda, waxaad daawanaysaa keliya barnaamijyo ku cajiib keliya. Hal barnaamij oo aadan ka helin kuma jiro YouTube channelkeeda. Barnaamijyada ay soo dhigtay dhammaantoodba waa kuwo waxtar leh, isla markaasina qofka daawadaha ah uu ka helayo. Taas ayaa waxay qasabtay in la dhaho hooyo Fartuun, qof walba hooyo uu ka dhigto. Maxaa yeelay hooyadan maysan ku hadli jirin waxyaabo xun, mucaarad maysan ahayn weligeed, qof maysan aflagaadeynin, heesay wax reaction kama bixi jirin, just waxyaabo wanaagsan ay ka hadli jirtay. Viewskeedana waa views aad u badan, maasha Allah, oo dad badan ayaa daawi jiray. Anyway, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaan leenahay. Qof walba wuu dhimanaa, qof walba wuu dhimanaa, ama YouTube leeyahay ama fanaan ahaw, anagana waa wada sugaynaa dhimashada, qof walba wuu dhimanaa, waa midda keliya waan shaki lahayn. Balse hooyo Fartuun geerideeda si qaas ah ayay noo taabatay, maxaa yeelay markii xalay saa u geeriyooto, ugu yaraan kumanaan qof oo dhalinyaro ah ayaa kasoo falcelisay, qaarkood oo YouTube-ka ugu soo tacsiiyey, qaarkood oo Facebook soo dhigay, TikTok-ga. Aad baa lagu danqaday geerideeda, aad baa loo tabay, aad baan loo dareemay geerideeda. Mar qura ayuu isqabsaday baraha bulshada. Aniga xataa waxaa kamid ah dhalinyarada hooyo Fartuun taageeri jirtay kuna xirneed. Aad iyo aad baa u naxay markii aan maqlay hooyo Fartuun ayay geeriyootay. Xilli haween ayay geeriyootay, caawa ayay geeriyootay. Taas ay igu qasabtay anina xilli haween ah oo xilligan oo haween ah inaan muuqaal soo sameeyo oo haween, isla markaasna aan kasoo hadlo. Waan ka aamusi waayo geerida hooyo Fartuun, inkastoo hadalkeyga uusan waxba usoo kordhinayn oo si walba ay geeriyootay, balse inaan kasoo hadlo waxay muujinaysaa amba ay dadka tusaysaa sida aan uga xumahay, halka ay gaarsiin tahay inaan ka xumahay, halka ay gaarsiin tahay hooyo Fartuun geerideeda, sidaan uga naxay ayay muujinaysaa. Hooyo Fartuun, hooyo, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay ha ka dhigo tii aan khasaarin, isla markaasina kitaabkeeda midig oo Alla uu ka siiyey Ilaahay kaa dhigo hooyo. Qof walba wuu dhimanaa, qof aan dhimanin ma lahan. Waxaana ka mid tahay dadka bini'aadamka ee geeri sugayaasha ahaa oo ugu dambeyn caawa ayaa heshay geeridaada. Haddaba hooyo Fartuun marka aan kasoo tagno, markaan ka hadalno dadka caanka ah, waa shaqsigii labaad oo baraha bulshada magac ka leh oo sanadkan 2021 ee geeriyoodo, marka laga soo tago Munish Marin oo geeriyootay idan sanadkan dhexdiisa ama bilowgiisi. Sidoo kaleeto haddana waxaa kusoo xigay hooyo Fartuun. Marka aan ka hadalno waa dadka caanka ah ee baraha bulshada caanka ka ah, waa laba shaqsi oo caan ah oo sanadkan wada geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto ummadda islaamka dhammaantood. Si khaasa weliba geerida hooyo Fartuun waa uga naxnay oo meel khaas ah ayaa naga taabatay. Cid aan dhimanayn haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo dunidan dul saaran marka Ilaahay laga soo reebo, intooda kale waa geeri sugayaal. Wada jir ah aa u duceynayo. Please commentiga waxaa kusoo qorta haddii aa muuqaalkan daawanaysid, Allaha u naxariisto hooyo Fartuun. Intaas commentiga kusoo qor adoo u duceynayo hooyadan Soomaaliyeed ee xalay geeriyootay. Waayahay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo weliba anaga caafimaad qabno.